Madaxa shaqada iyo shaqaalaha isbitaalada Daryeel, Dr. Khaliif Bashiir Shide, ayaa isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey Dr. Axmed Ibraahim Cabdi oo ku takhasusay qaliinada baabasiirka. Dhakhtarka oo joogi doona muddo hal toddobaad ah ayaa waxa uu samayn doonaa qaliinka baabasiirka iyadoo la adeegsan doono hab casri ah ama laser, waana markii saddexaad ee uu Dr. Axmed Ibraahim Cabdi uu ka fulinayo qaliinada noocan ah isbitaalka Daryeel. Ugu horreyn, madaxa shaqada iyo shaqaalaha isbitaalka Daryeel, Dr. Khaliif Bashiir Shide, ayaa codqaadaha kusoo dhoweeyey dhakhtarka.
Anigoo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha Khaliif Bashiir Shide, maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa isbitaalada Daryeel Doctor Sef oo ah doctor ku takhasusay cudurrada baabasiirta iyo daaweyntooda. Marka bulshooyinta Kismaayo waxaan u sheegaynaa ama kusoo dhaweynaynaa ereyadeeda, insha Allah, in uu ka shaqo bilaabi doono maalinta Sabtida oo berita, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka haddana doctorkan kusoo dhaweynaynaa, insha Allah.
Dr. Axmed Ibraahim Cabdi oo dhankiisa la hadlay Jubbaland TV ayaa bulshada reer Kismaayo u sheegay inay ka faa'iidaystaan qaliinka, sidoo kalena sheegay muddada uu joogi doono iyo waxa uu qaban doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aada iyo aada ayay u mahadsan yihiin isbitaalka Daryeel iyo shaqaalahooda soo dhaweynta wanaagsan iyo diyaarinta ay i sameeyeen, aada ugu mahad celinayaa. Waxaan u imid halkan anigoo ah Doctor Axmed Ibraahim Cabdi, kuna takhasusay qalliinka guud. Waxaan si khaasa u daaweyn doonaa qalliimada baabasiirka iyo fistulada, ayadoo laga sameyn doono rag iyo dumar labadaba. Qalliimadaas waxaa lagu sameyn doonaa hab casri eh, waxaana loo adeegsan doonaa mashiin laser ah. Keliya ma ahan in la sameynayo qalliin, waxaa kaloo la sameyn doonaa daawooyin ay uga maarmi karaan dadka qaar qalliimada. Waxaan rajeynayaa inay dad badan ka faa'iideysan doonaan. Mana ahan markii koowaad iyo labaad, waa markii saddexaad oo qalliimadaasi inta laga suubiyo. Waxaan rajeynayaa inay dad badan ka faa'iideysan doonaan. Aada u mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Axmed Cali, telefishinka Jubbaland, Kismaayo.